Gobolladana waxaan leeyahay, bal maanta haynu ku tartanno sida aynu u weyneyneyno guusha madaxweynuhu uu soo hooyey iyo Somaliland rajada weyn ee u soo iftiintay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, waa maalin shacabka iyo muwaadiniinta reer Somaliland farxad u ah, waa maalin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankeena Cawaale uu dhex geeyey meeluu mudnaa inuu ka dhex babado. Waxaan halkan maanta u taaganahay inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku hambalyeeyo guusha uu bilowgeeda iba furay ee ah in rajadii 35 jirsatay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, rajadaasoo ah inay Somaliland ay ka hesho aqoonsi caalamiya guud ahaan beesha caalamka, uu barbilow wanaagsan iyo meeqaam ay ku habboon tahay uu gaadhsiiyey. Waxaa runtii ididiilo iyo rajo wanaagsan ay u tahay oo aan rajaynayna oo Ilaahay ka baryayaa oo aynu ka baryaynaa in wakhtigaa maanta madaxweynuhu inoo bilaabay uu maalmo dhow inagu guulayn doono inaynu aqoonsiga aynu xaqa u leenahay aynu guud ahaan Somaliland ka helno, ka helno adduweynaha. Somaliland waxay buuxisay shuruudihii qarannimo, shuruudihii dowladnimo. In badan beesha caalamku haddii ay iska indhatirtay xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland iyo calanka Cawaale ay leeyihiin, waxaa maanta Ilaahay mahaddiiyey inay soo muuqato rajadii ahayd halkii ku habboonaa inuu calanku ka dhex mari doono biidni illaahi alkariim. Madaxweynuhu, sida aad la wada socoteen, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu waddamo tiradoodu kor u dhaafayso sodomeeyo, kambaniyo waaweyn iyo dad saameyn ku leh daafaha dunida, daqiiqado kooban oo millions time ka qiimo badan fursad uu hele uga faa'iidaystay doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qadiyaddeeda, isagoon la gabanaynin in uu codkii 5 milyan oo qof iyo xaqii ay lahaayeen uu gaadhsiiyey beesha caalamka. Madaxweynaha waanu ku barbar taagannahay, waanu ku taageersannahay. Waxaan arkayey dad ka xun iyo dalal ka xun qadiyadda Somaliland oo muddadaa ay jirtayba cagaha hayay oo indhaha ka qarsanayey, oo Imaaraadka iyo waddamada qiraya maanta jiritaanka Somaliland ku eedeynayey inay kala qaybinayaan waxay ugu yeedheen waddankii Soomaaliyeed amba Soomaali weyn. Somaliland 1960gii iyadaa go'aansatay inay isu keento Soomaali. 91kiina doonis shacab bay xorriyaddeedii dib ugula soo noqotay. Xaasidka ila diirka ah ee Soomaalinimada sheeganaya, waxaan leeyahay Somaliland waa afti dadweyne, soo noqon mayso sidaa maanta ay adduunweynuhu u aqoonsadeen amba ay diyaarka ugu yihiin inay xaqooda mariyaan ayay insha Allah ku mari doontaa. Qaranka Somaliland waxa uu leeyahay muwaadiniin, madax, ciidan iyo bulsho jecel oo ilaashanaya. Calankaa aan maanta huwanahay oo uu dusha ku sito madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay harsanayaan 5 milyan oo qof, waxaa ku qoran magac kii ugu sharaf badnaa oo ah magaca Ilaahay iyo magaca Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbana doonista Ilaahay baa socota oo ah ta jirta. Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaaha rama. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa Ilaahay doonistiisu inay doorka noo noqoto in ictiraafkaa Maanta aan noo soo uraya ee noo soo bildhaamaya ee udugiisii sanka iyaga haysto inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisa oo aanu ka mid nahay Ilaahay ku guuleeyo. Intaa markaan halkaa kaga yimaado, waan u mahadnaqayaa cid kasta oo jiritaanka Somaliland iyo qarannimada iyo ictiraafka naga gacan siinaysa, gaar ahaan Imaaraadka iyo waddamada la halmaala ee maanta inay iib geeyaan qadiyaddii Somaliland diyaarka u ah. Ugu dambayn, waxaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha Somaliland, aan baaq iyo fariin dheer ugu dirayaa in haddii aynu isu soo baxya samayn jirnay ama aynu dabaaldegya samayn jirnay, maantuunbay noo ahaatay, maantuunbay mudan tahay inaynu calankeenna iyo madaxweynihii guusha uu gaadhay aynu weynayno, aynu dariiqyada iyo fagaarayaasha innaga oo heesaha macaane calanka iyo qaranku leeyahay ku laafyoonayna inaynu muujino dareenkeenna taageero iyo doonisteenna qarannimo iyo guusha madaxweynuhu horseedka ka yahay, inaynu fagaarayaasha isugu soo baxno. Madaxweynuhu waxaan maalinta uu imanayo iyo inta ka hadhayba innaga oo midaysan mucaarad iyo muxaafidba, cadowgana fariin culus u dirayna, waa in nin walbow calanka, hooyo walbow calanka, arday iyo askari walbow calankeena cawaalo intaad soo huwato halka aad joogto kaga dabaal tegto. Gobolkaan anigu mas'uulka ka ahay ee Gabiley, waxaan rajaynayaa ambaanu ka shaqaynaynaa meelaha ugu dabaaldega weyn inay noqoto guusha uu madaxweynuhu soo gaadhay. Gobolladana waxaan leeyahay bal maanta haynu ku tartanno sida aynu u weyneyneyno guusha madaxweynuhu uu soo hooyey iyo Somaliland rajada weyn ee u soo iftiintay. Tanaa maanta mudan culimo, muwaadin, cid walba oo reer Somaliland inay weyneyso, inaynu uga mahadnaqno cid kasta oo Somaliland inay dhegaysato oo ay maqasho oo ay u soo jeegsato jecel, inaynu uga mahadnaqno. Haynu weyneyno. Madaxweynuhu guul weyn buu gaadhay. Tani tii loo hoos loo dhigayey maaha, tani tii laga fadhiisanayey maaha, tani waa tii cadeedda loo tubnaanay. Xaq wey maantoo kale in cadeedda madaxweynaha loo istaago ilaa halka uu ka soo degayo, ilaa halka uu imanayo. Waxaan ka codsanayaa muwaadiniintu iyagoo calankooga ku laafyoonaya inay madaxweynaha u muujiyaan inuu guul weyn gaadhay, daqiiqado mudnaana uu codkooga gaadhsiiyey halkii ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.